Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Way salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa ama aan isku dayi doonaa bal inaan jawaab u raadiyo dadka ay fahmi karayaan: Xasan Sheekh Maxamuud miyuu aqoonsaday maamulka SSC? Qaybta horaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka Puntland yaa qaldan. Ayadana waan falanqayn doonaa. Go-aankan reer Puntland ayagaa kala qaadan doonaa. Labadaa qodob baan falanqeynaynaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Kulankii Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud conclusionkiisii baan ka bilaabaynaa iyo waxyaalihii aan helay information ahaa, bal si aynu su-aasha jawaab ugu helno, shacabka reer SSC aan mar walba ka hadla arrimahoodana bal ay wax uga fahmaan falanqaynta maanta halkan aan kusoo gudbinayo. Xasan iyo Firdhiye ayaa kulmay dhowr habeen ka hor. Sidaa daraaddeed kulan muddo badan la sugayay ayuu ahaa. Waxyaala kala duwan bay ka hadleen. Kulankii Firdhiye iyo Xasan waxaa joogay rag koox ah oo markaasi siyaabo kala duwan shirka uga qayb galay oo miiskii lagu wada hadlayay markaasi fadhiyey. Nin ka mid a raggii meesha fadhiyey ayaa miiska soo saaray message ka yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ahayn message la qarinayo oo official ah ayuu tableka soo saara. Qofkii ugu horreeyey oo messagekaasi furay doodeedana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Messageku wuxuu ahaa: maxaabiista hala kala wareejiyo, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ha loo dhiibo maxaabiista. Markaasi ninkaa topicga loo soo dhiibay oo Ismaaciil usoo dhiibay waa la iga qariyey qofka uu yahay magaciisa, waana la ii diiday. Laakiin maadaama aan ragga meesha fadhiyey oo dhan aan halhal u garanayay, waan qiyaasi karaya, laakiin ma doonayo inaan soo gudbiyo taa, waan ka gudbayaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay hadalkii qofka ugu horreeyey oo hadalka ka hadlay meesha ahaa ayaa ka codsaday Firdhiye inuu maxaabiista uu kusoo wareejiyo, Xamar la keeno, kuwa reer Somaliland ay hayaan Xamar la keeni doono, isla markaasna la isdaamarsan doono iyo arrimahaasi. Firdhiye wuxuu yidhi: maxaabiista qaybta saraakiisha ah ee dagaalka geysatay iyo dhibaatada maxkamad baynu geynaynaa, go-aankaasa meel inoo yaala. In go-aanka wax laga bedelana shacabka reer SSC baa taladaasi wax kale iyo isimada iyo garaadada ayagana marka kula laabanaya, laakiin kuwa kaleeto waan ka macaamili karnaa, processka loo marayana waan isla fiirin karnaa, waa caadi, waan ogolahay buu yiri. Intaa markii hore demandka laga hadlay ama soo jeedintaasi halkaa looga gudbay ayuu Firdhiya isaguna soo jeediyey in maamulka loo aqoonsado maamul ka mid ah kuwa dalka, soo fariista tableka, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada, isla markaasna lagu daro budgetka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan idiin aqoonsanayaa maamulku meelgaaraha oo 2 sana, waxay intaa ka dambeeyana baarlamaankiinu iyo dowladdiinu waxay noqon doontaa mid ka mida kuwa kale, laakiin hadda ku meelgaar ahaan baan idiin aqoonsanaya. Nuxurka kulanka marka meesha wixii ka dhacay intaa ayuu ahaa. Intaa ka dambeeyey sheeko sheeko iyo iswaraysi iyo kaftan baa la iska gala. Muuqaaladii la wadwaday ee Firdhiya uga hadlayay maxaabiista waxay ahaayeen muuqaalo ka horreeyey inta uu shirkan uusan dhicinine, kuwa ka dambeeyey may aha. Dadka markaa wadwada intaasaan rabaa inaan xasuusiyo. Haddaynu markaa analysis ka samayno hadalka Xasan yiri iyo wixii meesha ka dhacay, ma aqoonsi bay ahaayeen? Baan ku subinaya, bal analysis baan ku samaynaya ama falanqeyn baan ku samaynaya. Marka ugu horreysa waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ahayn qofkii weydiisan lahaa maxaabiis Firdhiye. Maxaabiista nimanka laga haysta waa Somaliland. Haddii la doonayo marka in la isdaamarsado, cidda la doonayay afkeeda inay ku hadasho, messagekaas soo gudbiso, ay keento, lana hadli karayaan reer SSC waa Somaliland, soo ma? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista ka hadlo oo miiska soo saaro, uu codsigaasi uu soo gudbiyo, waxay muujin kartaa markii si dhaba loo fiiriyo inuu Xasan qayb ka ahaa kooxdaasi ay muujin kartaa. Ninkaan loo soo dhiibay iyo Xasanna inay is og yihiin waa laa shaki. Waqti ugu adkaa oo ay soo maraan reer SSC waxay ahayd waqtigii la duqeynayay magaalada. Xasan inta Muuse u yeeray kama uusan codsanin in ummadda laga daayo duqeynta, in la wada hadlo, inay ka baxaan iyo midna kama uusan hadal. Messagekaasna ma uusan soo saarin tableka, isla markaasna Firdhiye lamuusan kulminin. In marka maanta Somaliland saraakiishii ugu weyneed laga hayo inuu Xasan tableka soo fadhiisto oo arrintaas uu soo gudbiyo, tuun kale muujinaysa iyaduna markii si waaqici ah loo fiiriyo. Haddii aysan maxaabiista ahayn arrintooda, uma malaynayo Xasan inuu la kulmi lahaa Firdhiye, u yeeri lahaa, Xamse loo soo diri lahaa, uma malaynayo. Ma aqaan adigu inaad u malaynayso, lakin anigu waxaan isleeyahay arrintaasi ma aysan dhici lahayn baan isleeyahay. Messagekan marka maxaabiista ah waxaa soo dhiibay Ismaaciil iyo Muuse.
Ninkii loo soo dhiibay oo meesha yimid sidaas u sheegay, Xasanna wuu ku waafaqay. Qorshe isla ogaayeen inuu yahayna Firdhiyana wuu arkayay. Sidaa daraaddeed marka haddii Ismaaciil iyo Muuse ay soo direen qorshahan, sida Xasan u aqoonsanayo, maamul ahaanta ugu aqoonsanayo, shaki baa idan la gelin karaya, waayo Ismaaciil iyo Muuse waxay doonayaan dib inay u qabsaan SSC. Ma garanay marka sida Xasan uu aqoonsanayo, maamul ahaan ugu aqoonsanayo, isma qabanayso labada arrin. Meesha marka arrin baa ku jirta muujinaysa inay ku jirto khiyaano. Aqoonsigan la sheegayo inay wax ku jiraan baa halkaa ku jirta, waayo Muuse ma uu doonayo nimankan la aqoonsado. Hadduu Xasan soo dirayna, Xasan aqoonsigiisu dhab ma noqon karayo. Ma arkaysaan? Arrinta middaa ka weyn oo tuhumka aniga ay gelisay waxaa weeye, Muuse hadlay, ilaa 20 daqiiqa ayuu hadlay maalinkii shalay ahayd. Muuse ma cambaaraynin, kama hadal aqoonsi in la aqoonsaday ma sheeginin, wuu ka aamusa. Waxaynu ku dhaqaanay Somaliland wixii Xamar ka soo yeera oo ay dhibsadaan way ka hadli jireen. Haddii SSC la aqoonsaday way qaylin lahaayeen. Muuse weliba dagaal ku dhawaaqay ayaa ka aamusay aqoonsi la sheegay in SSC la siiyey. Mis qabanaysaa? Maya. Ninkii Xaashiga lahaa isaguna oo ayaa dhowta hadlayay oo sida jilicsan ee calool jileeca u hadlayay oo walaalayaalow awoodda adinkaa haya, adinkaasaan ah, adinkaasaana ku hayay, baa isaguna hadlay. Kama uusan hadal aqoonsigaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan ooga digaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu SSC maamul ahaan u aqoonsado, waan oga digayaa," buu yidhi, arrinta inuu sameeyo. Taasoo macnaheedu tahay muusan samaynin weeye. Hadalkaa markii uu lahaana waa kulankii Firdhiye Xasan kadib ayuu hadalkaa yiri. Faysal Waraabe isaguna maalmo yar ka hor warbaahinta wuxuu ka sheegay in lala shaqeeyo Xasan, in Xasan la taageero, in Xasan la difaaco, in Xasan la garab istaago, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan dhan waxay muujinayaan kalsoonida Somaliland iyo Xasan ka dhaxaysa, siday xulufada u yihiin bay muujinaysaa. Haddii marka ay xulufo yihiin, sidee SSC loo aqoonsaday? Sidayse suurtagal u tahay? Sidee Somaliland oga aamustay iyadoo Xamar aqoonsi lagu siiyey SSC iyo iyadoo arrintaas see oga aamusta? Arrintaasi ayadana suurtagal ma aha, meesha wax kalaa ku jira. Ugu dambayn, Qaramada Midoobay ayaa maalinka bisha 10-keeda ay ahayd waxaa laga sugayey inay soo saaraan report. Waa 10-kii bishaan aynu ku jirno October. Reportkaasi waxaa ku qornaa rag aad u tiro badan oo markaasi ku xukuman dembiyo ay ka geysteen Laascaanood iyo xasuuq shacab ay geysteen. Waxayna ahayd sida caadiga ah in la soo saaro 10-kii bisha. Ilaa hadda reportkii waa la haystaa, lama soo saarin. Ragga ku qoran reportkaasi Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah, oo hadda la googoobayo, Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuutiba laga doonayo in markaa la sii daayo iyadoon waxba aan lagu samaynin. Reportkaasi inuu soo baxo Xasan baa ku fadhiya ayaan maqlayaa, inkastoo aanan garanaynin sida Xasan reportka UN ta ugu fadhiyi karo. Haddana dad kala duwan ayaa arrintaasi aaminsan. Reportka jaldigiisa oo aan helay ayaa halkan ka muuqda. Waxaadna ka arkaysaan inuu ku taariikhaysan yahay 10-kii bisha, 10-ka bisha inuu soo baxan ay ahayd. Ilaa iyo bishaan hadda maanta inta dhowr iyo tobanka ah oo dhan baan sugaynay. Ilaa bishii hore waan ogeyn. Anigu xataa maalinkii bisha 10-ka ahayd waxaan soo qoray, waxaa maanta soo baxaya report weyn baa soo baxay ayaan soo qoray. Ilaa hadda reportka waa lagu fadhiyaa. Reportkaasi waxaa ku qornaa in Faysal Cabdi Bootaan la geyn karayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isla markaasna lagu xukumi karayo dil, maadaama uu xasuuq shacab u geystay. Reportka xaggee aada Qaramada Midoobay? Yaa ku fadhiya? Ilaa hadda ma garanayno. Haddaba marka su-aashii ahayd miyaa la aqoonsaday, maxaa Firdhiya loogu yeeray, arrinta aniga igama degaan degin, mana laqin, mana u arko arrin dhab ah. Go-aankeesaad u qaadanaysa adaa yaqaana, laakiin anigu saasaan u arkaa. Waa ka baxaya halkaasaan oga baxaya qodobkaasi. Siciid Deni iyo mucaaradka Puntland yaa qaldan? Waa su-aal kale. Caawa topicgyadu waa un su-aalo la analyse garanaya, soo maha? Waxaanu ka bilaabaynaa khudbadii Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la jeediyey, runtii xasaasiga ahayd baan ka bilaabaynaa. Siciid Deni khudbadii xalay wuxuu kaga hadlay saddex arrimood oo kala duwan bay kusoo koobnayd. Mid doorashaduu kaga hadlay, midna arrinta SSC buu kaga hadlay, midna tuuriye uu Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuriyeeyey bay ahayd. Mar walbaba uu hadlo Siciid Deni ayaamaha dambe, Xasan wuu tuuriyeeyaa. Tuuriyada Xasanna Siciid Deni wuxuu ku helay runtii taageero aada u weyn buu ku helaa. Arrinta inuu taageero SSC iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuriyeeyo mar walbaba, taageero weyn oo reer Puntland buu ku helaa. Waa arrin uu fahmay duqa mar walbaba uu hadlayo hawshaas hawsha ku jirtaa da waa kaftan wey. Maadaama marka arrinta SSC aynu ognahay, maalin horena idiin sheegay, waa red line, Siciid ma taaban karo. Haddii reer SSC ay yidhahdaan waan ka baxaynaa maamulkaana, iskuma dayi kara Siciid inuu tafarageliyo, xildhibaano la soo baxo. Haddii doorashadu ay noqoto mid daddaban, Arrintaasi I say no. Waana sidii baad arkaysaan, ma arkaysaan? Siciid arrintaa ma samayn kara, cid samayn kartaana ma jirto. Waana dembi, waana ceeb dadka walaalaha ba iska horkeenaysaa. Waana sidaan u sheegay, Siciid wuu ka caaray. Waxaan ka fiirinaynaa marka qaybta aan fiirinayno waa qaybta doorashada weeye. Xasan tuuriyadiisii muhiimad male. Arrinta SSC na waynu ogeyn meeshuu ka istaagi doono iyo inaan halkan la aadi dooninin. Horaan u sheegay, waana ogaadi kunaad ogeydeen. Waxaan ka hadlayaa marka qaybta doorashada uu ka hadlay Siciid iyo dagaalka iyo cabsida laga qabo in amnigaasi uu qalqalo. Taasaan analyse garanaya. Doorashada wuxuu yiri Siciid, guddiga doorashada ee BEC ayaa qaban doona, jadwalka ayagaa laga sugayaa, waan ku qanacsanahay, one man one vote baan qabanaynaa, ayagaana ka sugaynaa buu yiri. Siciidina wuxuu rabaa inuu BEC kasoo dhexadlo oo ayagu markaa ay sheegaan xilliga doorashada lagu qaban doono. Ma 4 bilood bay noqon doontaa oo hadda ka dambeysa? 5 bilood bay noqon doontaa? Ma 6 bilood bay noqon doontaa? Ma sanad bay noqon doontaa? Lama garanayo, laakiin BEC ba waxaa laga sugayaa inay sheegaan xilliga doorashada lagu qaban karayo one man one vote-ka ah. Waana qasab, waa xilli ka badan xilliga hadda ka haray waqtiga Siciidin. 2 bilood laguma qaban kara, waa been wey. Waana halka ay ka bilaabanayso extensionka ay ka qaylinayaan nimanka mucaaradka. Waxay arkayaan waxaa weeye, cid walbana way arkaysaa, ma ahan arrin secret ah. Dadka Siciid taageeraya ee emotionka iyo cadiifada laga warsuga laga warsuga leh, dad runtii indhahoodu waxaa hor yaalla waxaan ahayn aan arag weeye. Laakiin markii January la gaaro ayay nagu soo biirayaan wax hadda aynu arkayno ama dadku ay arkayaan. Siciidani waxaa u qorshaysan, sida ka muuqata, inuu yidhaahdo BEC ba extensionka sameeyey, laakiin anigu ma samaynin. Ku qabtaan eri waqti fiican way ku qaban waayeen. Eedda marka ayagu rabaa inuu iska saaro. Wuxuu rabaa in asaga iyo BEC uu ka dhigo laba kooxood oo shuql aan isku lahayn. Arrintaasna xaqiiqa ma ahan. Waxaa la aaminsan yahay in guddigaanu uu saameyn ku leeyahay Siciidani. Mucaaradkuna muddo badan bay ka qaylinayeen guddigaani saxahaanshihiisa, sida uu, maxaa la yidhaahdaa, dhexdhexaad u yahay. Marar badan bay ka qaylinayeen, ilaa haddana bay ka qaylinayaan. Ma arkaysaa? Siciidan wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga iyagu waan kala duwanahay, haddii ay extension aadeen ayagay u taallaa, aniga ma aha. Xilligan lagu qabto ayaan doonayay. Su-aal ba halkaa ka imaanaysa marka: muxuu Siciidani u siin waayey BEC xilli hore oo 2 sano ka hor ah inuu yidhahdo jadwalka qabta, doorashada idinka mas-uulka ah, bilaaba? Xilli hore maxaa loo bilaabi waayey? Maxaa loogu soo aadiyey xilligii uu mandate Siciidani uu dhammaanayo? Maxaa loogu soo aadiyey in BEC markaa la siiyo awoodda ah inay ayagu doorashada madax bannaan yihiin iyo inay jadwalka samayn karaan iyo inay arrinta galaan? Xalayto shaqadii uu siiyey BEC Siciidani horay maxaa loogu siin waayey haddii aan extension aan la doonaynin? Waa su-aasha ugu horeyso mudan inaynu markaa isweydiino. Arrinta markaa hadda taagan waa arrin keeni karta inay colaad iyo dagaal iyo hub iyo xaalad aysan shacabka u baahnayn inay markaasi ay meesha ka dhacdo. Waana wax laga baaqsan karo, horena waa looga baaqsan karaya. Waqtigii loogu talagalay doorashada in lagu qabto oo ay mudnayd in lasoo bilaabo one man one vote 2019kii bay ahayd, ilaa 2020kii bay in lasoo bilaabo ayay ahayd, maadaama shaqadu ay badan tahay, maadaama registrationku ay dad badan codeynayaan, maadaama aan horay Puntland aysan oga dhicin one man one vote. Waa shaqo xilli hore in lasoo qabto ay ahayd. Xilligii shaqada la doonayay in la qabto ama loogu talagalay in lagu qabto, Siciid Cabdullahi Deni wuxuu jiray Xamar. Wuxuu ka ahaa siyaasi Puntland, ma ahayn siyaasi xagga federaalka ah xil ka doonaya, siyaasaddaasi qayb ka ah ayuu ahaa. Puntland wuu ilooba, ma arkaysaa? Siciid Deni wuxuu xilli doontay Xamar, dagaal badan buu u galay doorashadii Soomaaliya ayuu dagaal badan u galay, muddo badan ayuu, maxaa la yidhahdaa, halkaa ku jiray. Xildhibaanadii Puntland ee federaalka markii la xulayay, kooxdiisii hore uu ka tirsanay Arajan heshiis buu la gala. Wuxuu ku yidhi: "Aniga itaageera, idhisa, xildhibaanada isiiya, Xamar baa idinka aadaya. Haddaan guuldaraysto iyo haddaan guulaystaba idinku soo laaban maayo." Waa dhiseen, kuraastii o dhan buu boobay. Markii uu Boosaaso tagay, ilmo Diyaano oo aan qayb ka ahayn Arajan ayaa dabcan inay hor istaagaan in kuraastii Boosaaso taallay markaa la boobo. Dagaal baa ka dhacay, waataynu ogeyn. Muddo badan bay qulubqulub gashay. Finally wuu boobay, Xamar buu la tegay. Waa kii soo waayey madaxweynaha, waa kii Xasan taageeray, haddana ra-iisul wasaare kula ballamay oo dabcan haddana inuu ka qaato ra-iisul wasaare. Ra-isul wasaare markuu wadana ka qaadan waayey, uu soo laabtay. Waqtigiisii oo ay ka harsan tahay less than a year, 8 bilood markay ka harsan tahay, buu Siciid Deni wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa one man one vote baan bilaabay ayaan qabanaya yidhi. Wuxuu balantii ooga baxay raggii Aranjan ahaa. Wuxuu ku yidhi waa joogaya waraa waxaad noo sheegtay.
Siciid Deni markaa waxaan oran karayaa waqtigii la rabay doorashada Puntland in lagu qabto asagaa ku dhumiyey Xamar. Waxay ahayd marka inuu tanaasul sameeyo. Qofku waa inuu qaadan karayo mistakes, qalad isagaa sameeyey. Waa saan u arka wey. Inuu la fariisto, inuu heshiis la galo, inuu qanciyo ayay ahayd. Nimankaa kulligiis waa ilmaadeeradiis wey. Deegaanka yar ay degan yihiinna ma ahan deegaan uu u baahan yahay Siciid Deni ku dagaalamo, ummadda ku laay loo baahna. Qofku waa inuu qofku korriimo leeyahay wey. Siciid Deni waxaad moodaa inaan korriimo lahayn. Nimankaa ilmaadeeradiis wey. Xamar asagaa Siciid ka aaday. Wuxuu Siciid sameeyey wax qarsoon maaha, everybody waa ogyahay. Haddii marka ay tii hore u shaqayn weysay, midaan dambeeto inuu gorgortan ka galay ahayd, inuu la fariisto, la macaamilo, ku qanciyo, seed rabtaan u yahday. Hadduu rabaa kala laaluusho. Ma arkaysaa? Hadday marka diideen xataa doorasho one man one vote-ka ah, maadaama waqtigii loogu talagalay in lagu qabto uu ku lumiyey shaqadiis shaqa aan ahayn. 5 sanaa door Siciid Deni, 3 sano Xamar buu ku lumiyey siyaasaddeedii. Ma arkaysaa? Ama waxaa la ohan karaa 3 sano iyo barba Xamar buu ku lumiya la ohan karaa. Maalinkii uu yimaaday Siciid Deni siyaasadda Muqdisho fula, Farmaajo mucaarad, Axmed Madoobe soo raac, madasha wadatashiga. Dad baa hadda waxay ka sheekeynayaan madasha wadatashiga qaran oo kale, kuwii lalahaa ee Xamar isbaaraystay dowladnimadii ayay la mid yihiin kuwa hadda Garowe jooga ayay la mid yihiin baad kale leeyahay. Haddaynu xataa middaa ka soo qaadno, madashii wadatashiga qaran ee Xamar joogtay sodani kuma jirin. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan? Dad baa leeyihiin, waxay leeyihiin nimanka mucaaradka ah Ismaaciil Cumar Geellaa wata, Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Haddaynu xataa ka soo qaadno sidaa dhahno, Siciid Deni yaa wata asaga? Isna Imaaraad baa wata miya? Okay, ninka Imaaraadka uu wato iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle uu wato ama Xasan uu wato, kee daran? Marka waa isla meeshii. Waxaan macna ma samaynayaan in laisku eedeeyo waxaas. Anigu ma arkin in macna samaynayaan. Siciid Deni marka waxaa la gudboon, waxaa reer Puntland la gudboon, maamul baa la taageeraa, nabaddaa la taageeraa, laakiin shaksiga taageernimadiisu waxba kordhinayso. Hadaad Siciid Deni taageertaan oo kuwaan hub qaataan oo la dagaalamo, wax burburaya waa dhulkiinni wey. Waa in marka Siciid Deni loo sheegaa, Siciid Deni xilligii lagu qaban lahaa one man one vote adeer Xamar baa jirta. Nimankaana waa niman dalka u dhashay, siyaasadda waxbay ka rabaan. Baasha ragga la fur, la gogooso, wixii aad ku heshiisaan dalka ku wada, maamulka ku wada, ka daaya baasha xoogga. Haddii cid la qabanayo, cidda la rabo in la qabto Siciid Deni wey. Waayo responsibilitygiisii buu inta dayacay ayuu Xamar aaday. Hadduu Xamar xil uu ka qaban lahaa, yaa Puntland madaxweyne yaa u ahaan lahaa? Aaw ninkii u dhaartay? Xaggee buu aadi lahaa hadda? Maxaa buu fadhidi lahaa? Yaa idinka madaxweyne idiin noqon lahaa? Lama garanayo. Hadduu ra-isul wasaare heli lahaa, maxaa buu idinka aadi lahaa? Optionka ugu horeeya oo Siciid Deni uu lahaa ma ahayn Puntland, optionka labaad bay u ahayd. Waxay Puntland u tahay Siciid Deni jaraanjaro uu Xamar rabo inuu ku tagay u ahayd. Qof walbana wuu ogyahay. Hadalkii marka uu 8-dii February uu madaxweynihii hore Soomaaliya uu ku lahaa baa maanta hor yaalla, oo uu ku eedeynayey inuu Farmaajo diiday inuu gorgortan siyaasadeed la galo, taasoo marka dambe Farmaajo uu sameeyey. Arkaysaa? Marka Siciid Deni waxaa maanta marka hor yaalla waxaa weeye, inta la fariisatay ragga la gal heshiis. Adeer, baasha adaa ku cayaaray, adaa meel waqti kale meel kale ku lumiyey. Baasha la fariisa ragga, qanci sidii nilii qanciya idinka shala oo 17 September u qaadateen. Inta la fariisatid, waxay ku qanacsan inta la qaadatid, dadka ummadda xabadda ha laga daayo. Hadday one man one vote diideenna, adaa ku cayaaray baashan waqtigeedii. Wuxuu bilaabay Siciid Deni one man one vote-ka qaybteeda ugu horeysaa 2020-kii buu bilaabay, mise 2019 midkood buu bilaabay. Maalinku lahaa Farmaajo uma hambalyeyn, maalinku lahaa buu bilaabay. Inay dhammaato goormaa loogu talagalay? Long time bay dhammaan lahayd, laakiin xagee buu jiray? Xamar buu jiray. Mar buu hub sii qaadayey, mar lacag buu sii qaadayey, mar xag buu fadhiyey, mar Imaaraadkuu fadhiyey, meelahaas wareegaya. Yaa qaldan markaa, isaga iyo madasha? Waa su-aal kaloo adinkaan idiin deenayo, laakiin ana aragtideeda Siciid baa ila qaldan. Isagaa la rabaa inuu tanaasul ka sameeyo, isagaa responsible ah. Qofka mas-uulka loo baahaya inuu tanaasulo oo amniga ka shaqeeyo. Ma arkaysaa? Haddii hadda la diido one man one vote-ka, maxaa dhacaya? Waa la dagaalamaya. Laakiin hadduu tanaasulo, maxaa dhacaya? Lama dagaalamayo. Mar walba marka cidda loo baahaya inay tanaasulka qaadato waa cidda mas-uuliyadda ayadu ay saaran tahay. Dagaalka caawa dhaca Siciid baa la weydiinaya, laakiin ina Diyaan lama weydiinayo. Ina Diyaan waa nin mucaarada meel iska tahay, ama Jabiye lama weydiinaya, mid kale lama weydiinayo, isagaa la weydiinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.